Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada arday maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 21aad, annagoo kusoo qaadanay casharkanii 20aad hees ahayd "Ninku Siray Wax Kuu Sheeg". Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 21aad oo aynu ku qaadanayno shardiiley. Waxaa la yihahda naxwe, qayb ka mid a naxwaha af Soomaaliga ee la yihahdo shardiiley ayaynu ku qaadanaynaa. Shardiiley weer shardiya, laba weer. Shardiiley waxay ka abuurantaa laba weerood oo shardi, erey shardiyaad uu isku xirayo. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa shardiileydu siday u samaysanto iyo waxyaabaha isku xira shardiileyda ayaynu ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, casharkan. Isla socod wanaagsan, ardayay. Waxqabadka koowaad, waxaan isku dayayaa in aan ka jawaabo weydiimahan: Waa maxay shardiley? Qor laba weerood oo shardiley ah. Jawaabahan cashirka ka horeeya, markaan cashirka si fiican usoo dhegeysano deet usoo noqo, si fiican uga jawaab su-aalahaas. Fahamka qoraalka: Shardiley waa qeyb ka mid ah qeybaha naxwaha af Soomaaliga. Naxwihii af Soomaaliga qeybihiisii kala duwnaa ayay qeyb ka tahay shardileydu. Shardiley waa falid shardi leh oo ka abuuranta laba weerood oo la isu geeyey. Qeexitaanka shardiley waa kana: waa falid shardi leh oo ka abuuranta, ka bilaabata, ka unkanta, ka dhalata laba weerood oo la isu geeyey. Weerta hore waxay ku xiran tahay weerta dambe, waxaana isku xira labada weerood xiriiriyaal shardi. Xiriiriyaashaa shardi ayaa isku xira labada jumladood. Tusaale: haddii aad timaado, anna waan imaanaya. Haddii aad timaado, haddii aan ku joojiyo warkaasi ma dhamaystirno, waa qabyo. Shardigiyaa maqan. Hee, anna waan imaanaya. Xiriiriyaal shardi waa nacdan xiriirka shardilayda hadda waa kaas. Haddiidan waaye, haddiidan kana waa isku xir kale. Ereyga shardiga ah ee waxa isku xiraayo waa haddiidan. Haddii aad timaado, hee, anna waan imaanaya. Tusaale waxaan leenahay: haddii aad timaado, anna waan imaanaya. Ereyga isku xiraha ah ee labadan jumladood isku xiriirinaya, xiriiryaalka shardi ah, waa haddii. Haddii lowgu ku wiiqmo, anna waan kawinayaa. Haddii lowgu ku wiiqmo oo jilibka wax kaa gaaraan oo socodku ku dhibo, anna waan kawinayaa oo dhutinayaa. Laawiiqmidaadu waxay ii soo dedejinaysaa dhutintayda, oo way isku xiran yihiin. Socodkiyaa gaabisay, anna waan gaabinaya. Ereygaas haddii aa isku xiraayo. Marka weerta hore waxaa inoo sheegaysaa in imaatankaygu ku xiran yahay imaatankaaga, shardi waa. Tan dambena, loo wiiqmidaadu waxay soo dejinaysaa dhutintayda, wakintayda. Xiriiriyaalka shardileyda. Xiriiryaalka shardileydu waa saddex qaybood. Gooreynta shardileydu waxay ku salaysan tahay aminta isrogroga falku u qaybsamo saddexdan xaaladood. Falkii wuxuu isla rogrogi jiray aminta haddii ahayd waxaa laga sheekeynayo wax hore tegay, dhacdo lasoo dhaafay, wuu isbedelayay falku. Hadday tahay mid la taagan yahay, wuu isbedelayay. Hadday tahay mid soo socotona, falku wuu isbedelayay. Sidii ayay ay iskula rogrogaysaa iyuna oo isku raacraacayaan xiriiryaalka shardileydu: gooreyn joogto, gooreyn tagto iyo gooreyn timaado. Gooreyn joogto waxaa weeye wakti fal waktigiisii la joogo. Gooreyn tagtana waxaa weeye wakti amin tagtay oo lasoo dhaafay. Gooreyn timaadona waxaa weeye amin dhiman oo la filaayo inay timaado. Gooreyn timaadaa la yihahdaa. Marka waxa aynu mid mid usoo qaadanaynaa saddexdan qaybood. Kow, gooreyn joogto shardiley. Waxaanu soo qaadanaynaa markii, kolkan oo lagu daray fal joogto. Markii iyo kolkii aa la isticmaalaya, kadibna waxaa lagu darayaa fal joogto ah. Tusaale: markii aan daalo, hee, waan nastaa. Markii aan isticmaalnay, falku waa daalid. Markii aan daalo waan nastaa. Falka gooreyntiisa aan ka hadlayno daalo ma aha, nastaa wey. Had iyo jeer waa joogto. Had iyo jeer marka aan daalo waxaan sameeyaa waan nastaa. Had iyo jeer markaan daalo waan nastaa. Falku waa nasashada. Marka gooreyntu isrogrogeeda laga hadlaayo waa nasashada. Markiina waxa weeye ereygii ahaa isku xirka labada weerood oo ah jumladan ka hadlaysa markuu qofku daalo iyo nasashada.
Markii aad daashid waad nasataa. Markii uu daalo wuu nastaa had iyo jeer. Marka ay daasho way nasataa. Markii aan daalno waa wadarti, waa nasanaa. Markii aad daashaan waad nasataan. Markii ay daalaan way nastaan. Sida isku bedelayaan bal arag. Wadar markay yihiin, markay lab keli lab tahay, keli dhidig markay tahay, siduu isku bedelaayo falka iyo qaybta maxaa la yidhahdaye falka gooreyntiisa aan ka hadlayno, sida isku bedelayso. Mar waa nasataa, mar waa nastaa, marna waa nasataan. Waxay ku xiran tahay magacyaalka ka horeeya sida uu yahay ayay ku xiran tahay isbedelkooda. Haddii uu wadar yahay ay hadduu keli yahay, keli lab ama keli dhadig, sidaasuu isla bedelaya. Halkaa waxaan kaga baxnay markii. Kolkaan isaga arko waan yaabaa. Kolkaad isaga aragtid waad yaabtaa. Kolkuu isagu ku arko wuu yaabaa. Kolkay isaga aragto way yaabtaa. Kolkaan isaga aragno waan yaabnaa. Kolkaad isaga aragtaan waad yaabtaan. Kolkay isaga arkaan way yaabaan. Saasuu isku rogrogayaa kolkaad. Qaybtan labaad ee gooreyn tagto shardiley, gooreyn joogto shardiley aan kasoo baxnay, gooreyn tagto shardiley. Tusaale, haddaan akrin lahaa waan baran lahaa darsiga. Akrinta iyo maxaa isku xiran iyo barashada. Haddaan akrin lahaa waa baran lahaa darsiga. Haddaan akrin lahaa waan baran lahaa darsiga. Haddaad akrin lahayd waad baran lahayd darsiga. Hadduu akrin lahaa wuu baran lahaa darsiga. Saasaa loo dhisayaa. Hadday akrin lahayd way baran lahayd darsiga. Haddaan akrin lahayn waan baran lahayn darsiga. Haddaad akrin lahaydeen waad baran lahaydeen darsiga. Hadday akrin lahaayeen way baran lahaayeen darsiga. Ninka haddii la arki lahaa waa la qaban lahaa. Haddii uu roob da'i lahayn waan guuri lahayn. Gooreyn timaado shardiley ah, doonaa ah lagu gartaa. Tusaale, haddaan wax barto waan shaqaysan doonaa. Waa kaas falkii shaqaysan doonaa, isroga waan shaqaysan doonaa. Haddaad wax baratid waad shaqaysan doontaa. Hadduu wax barto wuu shaqaysan doonaa. Hadday wax bartaan way shaqaysan doonaan. Waxqabadka labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waxqabadka koowaad bilowga casrigaan kusoo aragnay. Qeex shardiley, sidee loo abuuraa weero shardiley ah? Maxaa xiriiriyaashu ka dhex qabtaan weeraha shardileyda ah? Imise ayuu u qaybsamaa xiriiryaalka shardileyda ah? Waxqabadka saddexaad waxa aan sharax kooban ka bixinayaa ereyada hoos ku qoran: xiriiriye, gooreyn, tagto, timaado. Ereyadaas mid kasta oo ka mid ah sharaxaad kooban ka bixi. Waxqabadka afraad waxaan isku aadinayaa ereyadan iyo macnahoodii. Way isku qasan yihiin, isku aadaadi: low, wakin, dambe, qeex, salayn, dheef, baabuur, halkan gadaal, faahfaahi, gundhig, jilib, gaari, dhutin, quud. Waxaasaa ku yaalla. Dhammaan ereyadan leenka koowaad ku jira waxaa laga helayaa qaybtan kale, macnaha qaybta labaad ku jira ayaa laga keeni karaa macnahoodii uu ku jiraa. Sidaa daraaddeed isku soo raadi ereygii iyo macnihiisii. Tusaale haddaynu ka bixino, haddaynu hal tusaale ka bixino, low wuxuu noqonayaa jilib. Sidaasoo kale dhammaan isku soo aad-aadi ereyga iyo macnihiisii. Waxqabadka shanaad waxa aan weerahan shardileyda ah u kala saaraynaa gooreyn shardiley joogto ah, gooreyn shardiley tagto ah iyo gooreyn shardiley timaado. Saddexdii u kala saar. Tani waa shardiley tagto, tani waa shardiley timaado, tani waa shardiley aha joogto. Kala saar saar. Haddaad iscuskatid waad liibaani doontaa. Weertan markaa fiirsato, ma waxa weeye weer gooreyn shardiley tagta ahaa, ma joogta, mise waa maxaan ku yidhahdaa timaado? Markii aad u shaqeeyo wuu seexdaa. Markii aad u shaqeeyo, markii uu aad u shaqeeyo, markii uu aad u shaqeeyo wuu seexdaa. Baabuurkii kolkii la sameeyey Ayaan fuulnay. Haddaan tikid goosto, waan duuli doonaa. Markii uu i ammaan gelin waayey ayaan la diriiray. Ninka hadday arki lahaayeen, sadaqo ayay siin lahaayeen. Hadduu wax haysan lahaa, wuu dheefsan lahaa. Dhammaan weerahan waxaad samaysaa mid kasta oo ka mid ah qaybta ay tahay saddexdii qayb ee isroga falka aynu kusoo barannay ee ahayd joogto iyo tagto iyo timaado, midda uu yahay sheeg. Mid kasta weerahan midda ay tahay sheeg. Waxqabadka lixaad, waxaan qorayaa shan weero oo timaado shardiley ah, shan jumladood oo waxaa lagaa doonayaa weero timaado shardiley ah. Waxqabadka toddobaad, waxaan qorayaa 10 weerood oo gooreyn joogto shardiley ah. Gooreyn joogto shardiley, 10 jumladood ka soo qor iyana. Casharkeennii ka hadlayay shardile iyo isroga roga falka intaa ayuu noogu egyahay. Intaynu ku kulmayno cashar caankan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsanidin.